Biyaha Ceel Jaalle ilaa ku Tiimba simane labadaas albaab ma qaadi karo.
Haddii albaabka aysan xirnaan lahayn ama albaabadaas ay yaraan lahayn, waxa waaye xaafadda Dhagax Jibis lagama wada qaxin ama xaafadan oo Xaawataako.
Wax laga qaban waayo waa xaqayna, haddii wax laga qabtana billahi shalay dadkii ka qabtaa ka qabtaan.
Sheekada dhan oo meesha lagu hayaa fakti hore baa laga fikirin ba. Haddii laga fikiri lahay, la isku sheegay fikrad darsa lahay, injineerro waaweyn ee nashqada ay sheegaa oo waaweyn loola imaan lahay, caqabada magaalada ka taagneed maba taagneeteen.
Meeshaan waa ujeediin, waa keligii Dhagax Jibis. Ninkii yaqaanaa yaqaano. Meeshaan waa meeshii keligii ka galaayeen oo webiga ka galaayey. Marka meeshaan waxaa waaye caqabad weynaa ka jirtay saaka ka hor. Saaka meeshaan marka waxaa lagu daraa laba irdoodoo waaweyn hadduu Alla yidhaahdo. Awal saddex irdoodoo yaryar ay lahayd oo haddana aad u furmaynin. Inkastoo meesha hadda caqabad weynba magaalada ku haysaba oo rabtaba intaan dhanba in la wada jabsho oo la baxsho. Marka hadda saaka waxaa lagu daraa laba irdoodoo waaweyn insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Marka roob kale hadduu imaado waa la arki doonaa wixii kale oo ku soo saa'ido, hadday irdaas biyaha macnaha ay ka bixi waayeen oo ku fillaan waayeen.
Maxay tahay sababta keentay inaad irdi kale u furtaan marka?
Sababta keenta waxaa waa waadiga biyuhu keenaa iyo iridda ay ka galayaan webiga aa kala weyn. Iridda awal waxay ahayd adiga 20 mitir, haddana 5 mitir camalaa laga dhigay ishaag meesha webiga ka galayeen. Caqabadda ugu weyn oo keentay inay biyaha ceshoomaan ay xaafadahaas ku Timbiy Dhagax Jibis u kala weecdaan caqabadaas waa.
Misleedaha marka waxaa ka bedeli karaan caqabadaha?
Haa, laba irdood haddii lagu daro wax weyn hadda ka bedel maayo hadduu Alla yidhaahdo.
Awal irdaha nagu yaraay, hadda maanta waa ujeediin meesha shaqaa ka socoto. Waxay shaqada ugu socoto waxaa waaye in irdiin la ballaariyo si ay ummaddii hadda labada gees biyaha ku yaraaday ay meesha ugu baxaan. Caqabad toos awal ka jirta, laakiin haddaan wixii ka dambeeya inaan badbaadi doono umalayna insha Allah idinka Ilaahay. Dadka xaafadda labada dhinac keliya ka jirayna waa baxeen, ayagoon wax tahay iyo wax joodari iyo wax maacuun ay qaatay lahayn ay bannaanka baxeen. Marka saas darteed markii la arkay kambanigii iyo xaafadda markay iswaraysteen, waxaa la gartay in irdaha la weyneeyo. Caqabadda irdaha waaye insha Allah idinka Ilaahay. Hadda wixii ka dambeeyana kolley temba temba aqliba aqliyaa la doonan doonaa. Ugu dambaynta in la jibiya hata waa macquul, waa ugu dambaynta hadduu Ilaahay yidhi. Hadday anfici waayaan labada irdood oo lagu daraa shan irdood ay noqonayiin. Hadday wax soo kordhi waayeen, macna lay soo kordhi waayeen, dhammaan waa la jibin hadduu Ilaah yidhaha.
Maxay ka bedeli kartaa marka caqabadaha isku Timbi Dhagax Jibis?
Waxay ka bedeli kartaa irdaha uu lagu yaray, irdaha furmaa oo la furaa nagu yaraay. Saas darteed maanta laba irdood lagu dara la yidhi. Labadaas irdood hadday wax nafislo oo dadka anfac noqdaanne waa alxamdulilah, hadday noqon waayaanne waa laga tashanaa, ina waa la iska burburin hadduu Ilaah yidhaha insha Allah idinka Ilaahay.
Biya yani ku yaraatay meeshii, iriddii ku yaraatay. Marka iriddiyaa la fakinaa Beledweyne Dhagax Jibis. Haddaan Rabbi kuu diidin, bal waa in la wado oo la ogaado wixii wax kasa oo Soomaaliya oo xaafadaha iyo wax si kasto. Waawigii markuu qaadi waayey waxay ka dilaaceen baashii ku Tiimbo kacday. Marka sidaas daraaddeed ayaan rabnaa in yani aan fakinno baahalkii, waana ogaanaynaa. Waxaana isla wadno nimankii hore oo yani hawsha waday iyo annaga xaafadda iyo wixii yani qalqaalo haayoo dhan. Marka sidaas in la ogaado ayaan rabnaa.
Derbigan waa ta hadda maanta la tumihaayo, waxay kaxeday dhowr iyo toban xaafadood. Waa kana derbiga hadda, waa kaas, saasaa loo qaxaa. Waxaa waaye biyaha ilaa iyo intii lasoo qoday ilaa inta biyihii meesha waa qaadi waayeen. Waa kaas hadda albaabaa loo samaynaan lahay. Saamaynta ugu weyn oo meeshana waxaa waaye biyahan biyihii ka horrey marka lasoo laabtay derbigaasaa la dhisay, koraa loo dheeray, derbigana waa yaraay. Waayo Dhagax Jibis waxa dhanoo sababay inay biyaha qaxiyaan derbigana la gaabshay, derbigaasna aada loo dheereey. Marka sababta caqabada meeshaas inooga timid annaga.
Maxay ka bedeli kartaa marka dhibka haysta ku Timbi Dhagax Jibis haddii la fogay keliya?
Dhibkana haysto iyo waxay ka bedeli kartaa albaabkana albaab yare, waayo wuxuu furan yahay intaas ilaa xusulkaasuu furan yahay. In macnaha la furo ilaa xusulkaas albaabaha ku habboonayn waaye. Biyahana waxay siman yihiin ku Tiimbo ilaa Ceel Jaalle. Biyaha Ceel Jaalle ilaa ku Tiimbo simanne labadaas albaab ma qaadi karo, waayo intaasayna furan yihiin, wax weyn maaha.
Okay, maxay tahay marka fariinta u dambaysa u diraysid reer Kutimbi Dhagax Jibis?
Reer Kutimbi, reer Dhagax Jibis waxaa u tirayaa haddaana meeshaas deg dega looga soo jawaabin, annaga waxa allaale wixii aan kala kulanno waa iskaga xaaqayna annaga. Haddii wax laga qaban waayo waa xaaqayna, haddii wax laga qabtana billahi shalay dadkii ka qabtaa ka qabtaan.
Haddii aan nahay dadka ku dhaqan xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis, waxaa waa caqabadii ugu weyneed ayuu noo keenay waadiyaashii ka yimiday Buraha oo kusoo rogmaday magaalada Beledweyne. Sababtana waxaa u ahaa albaabadaas oo yaryar oo awalba injineeradii dhashay iyo shaqadii meeshan ay ka socotay. Saan jecelahay dad bareefada iska wateen oo dan guud oo dadka ay u wada sameeyeen aysan ahayn. Sidaasay tahayna haddana meeshii waxaa laga dhisay afar albaab, saddex sheeg, laba albaabaa laga dhisay. Labadii albaabna way ku filnaa weysa xaafadda. Waxaa xaafadda wada barakiciyey oo Xaawotaako iyo Kooshin, siiba qaybta Kooshin ugu darnaa, qaybta Xaawataako ugu darneed. Waxaa ugu darneed in albaabkaas xirnaa. Haddayna albaabkaasina xirnaa lahayn ama albaabadaas ay yaraa lahayn, waxa waaye xaafadda Dhagaxjibis lagama wada qaxin ama xaafadan oo Xaawataako, gaar ahaan qaybtan Dhagaxjibis. Sababtoo Dhagaxjibis waxa barakacshay waxaa ugu daran oo albaabadan oo biyihii ku ceshay oo caqabad ugu weyn lahaa albaabadii yareeraay. Waxa waaye haddana labadii derbiyood oon saan aan xogta aan ku haynana in labadii derbi, derbina derbi lagu daray intay dadka xaafadda xagga oo dhankaan ii sheeg waxa u ahaay in dhuurta ay ka soo cawdeen, kadib ayagana wax loogu daray, annagana dhankii Dhagaxjibis aan waxba loogu darin. Caqabadaas ugu weyn ayaa jirto. Marka sidaas darteed waxaan jecelnahay in sidaas qaybta loogu daray, qaybta kaloo Dhagaxjibisna in loogu daro, saas loogu dheeray albaabka meeshaan la xiro, albaabada yaryarka laga wada dhigayna la weyneeyo, albaabo weyn loo sameeyo, lana nidaamiyo insha Allah. Reer Kutimbo waxa waaye kolley waa on waxaa loogu talagalay waadi yaroo meeshaan loogu talagalay ayaa jiro oo kolley rag maamul iyo nidaam sheegtay ay meeshaan ay dhiseen oo saan ay carro u dhiseen. Sidaas darteed sheekada dhan oo meesha lagu hayaa fakti hore baa laga fikirinba. Haddii laga fikiri lahay, la isku sheegay fikrad darsa lahay, injineerro waaweyn ee nashqada ay sheega waaweyn loola imaa lahay, caqabada magaalada ka taagneed maba taagneeteenba.
Maxay tahay marka fariinta u diraysa?
Fariinta diraynana waxay tahay albaabadan yararka ah oo meesha lagu yareereeyey in ii sheeg waxa waaye sida ugu dhaqsiyaha badan laga soo jawaabo, albaabadan la waaweyneeyo, waxa waaye derbiyadan oo shubka laga dhigayna kor loo.